Guushaan caawa aan u dabaaldegayno waa halgankii adkaysiga natiijadiisii wey. Ugu horreyn waxaan salaamayaa hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo golayaashiisa kala duwan, guddoomiyaha aqalka sare iyo golayaasha xukuumadda federaalka, siyaasiyiinta halkan fadhida oo musharaxiinta, isimada, ciidamada, ergooyinkii, shacabkan munaasabadda caawa halkan ku dabaaldegaya dhammaantiis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan u hambalyaynayaa guddiyadii kala duwanaa hawshaan daadihinayay, shirguddoonkii, guddigii farsamada, guddigii dastuurka, guddiyadii heer deegaan, martigelinta iyo soo dhoweynta iyo amniga iyo dhammaan intii aan joognay halkan maamuuska iyo sharafta iyo muxuu ahaa marxabaynta gacmaha fiican nagu hayay. Waxaan iyagana u hambalyeynayaa ergadii sharafta badnayd oo saburka badnayd oo habeenkii ugu dambeeyey intay subaxnimo yimaadeen markii xaaladuhu xoogaa isgafgafeen hoolka ka bixi waayey oo xilli dambe ka baxay, iyadana waa u hambalyeynayaa. Dhammaan shacabka magacan cusub iyo maamulkan cusub la baxay ee waqooyi bari Soomaaliya, meelaad joogtaanba hambalyo. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa. Waxaa kaloo iyadana mid Ilaahay loogu xamdinaqo ah oo aynu Ilaahay ugu xamdinaqaynaa Laascaanood oo aynu ognahay duruufta ay soo madhay iyo amnigeedu siduu ahaa. Intii aan joognay hal xabada oo dhacday inaanaan maqal, hal qof oo wax gaareen aanaan maqal. Meel Soomaaliya maanta ugu ammaan badan inay tahay bisaylkii iyo duruuftii baana sidaa keenay. Caawa waa habeen taariikhi ah oo bulshada deegaanka iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u furaysa bog cusub. Maamulku wuxuu ka baxay buugga maamul ku-meel gaar ah, wuxuuna ku biiray buugga dowlad goboleedyada rasmiga ah. Waxaan maqlaa dad inta badan shaki ka qaba oo dhaha aqoonsigii weli waxbaa ka dhiman. Shakigaasi ma baxay mise qolaa weli qabta? Hadda warkaas aan caawa idiin caddeeyo. Dhismaha dowlad goboleedyada waxaa mas'uuliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, aqoonsiguna halkaas ayuu ka socdaa. Dhismaha dowlad goboleedka waxaa hoggaamisa dowladda dhexe. Hannaanka dhammaystirka ee hadda socda waxaa hoggaaminaysa wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Shalay wuxuu ahaa maamul ku-meel gaar ah oo ay bulshadu dhistay. Waa u dhammaatay 2 sano. Maanta waa dowlad goboleed rasmi ah oo leh dastuur rasmi ah, ayna hannaanka dhismihiisa hoggaaminayso dowladda federaalka. Haddaba su'aasha aqoonsi ma dhiman yahay weli? Jawaabtu waa maya. Wax aqoonsi oo dhiman ma leh. Waxa keliya ee ka dhiman waa doorashada hoggaanka dowlad goboleedka. Wixii shaki ah ee maanta ka sii dambeeya, haddii hadda hal la ogaado, shakigaasi waa mid dana siyaasiya leh, ma ahan mid dhaba. Ugu horrayn waxaan rabaa inaan halkan si gaar ah uga mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ka go'naashahooda iyo doorka weyn ee ay ka qaateen jihaynta, dhiirigelinta Hirgelinta iyo taageeridda geedi socodka dhismaha dowlad goboleedkan cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Booqashadii ra'iisul wasaaraha ee taariikhiga ahayd ee magaalada Laascaanood iyo go'aamadii uu hoggaaminayey ee aqoonsashada maamul ay yeeshaan deegaankani, dadaalkiisa oo ahaa gudhigga guulaha aan caawa u xafladaynayno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay kaloo hubin doontaa in halkan uu ka hana qaado maamul dhammaystiran oo sharciyad buuxda leh, ka tarjumaya rabitaanka bulshada, islamarkaana awood u leh inuu nidaamka federaalka dhexdiisa si dhab ah ugu matelo deegaanada, uguna adeego shacabka si wax ku ool ah oo cadaalad iyo daahfurnaan ku dheehan tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, dowlad goboleedkan Waqooyi Bari wuxuu qaranka u leeyahay muhiimad gaar ah. Wuxuu caddaynayaa in midnimada Soomaaliyeed ay suurtagal tahay oo ayna quus u tahay damaca cid kasta oo ku fekeraysa kala goynta dalka iyo duugista rajadii ay qabeen aabbayaashii dhaliyey xorriyadda ee horseeday midnimada. Marka bulshada loo dhiso nidaam ay ka wada qayb qaataan oo ay iyagu ku heshiiyaan, ma ahan oo keliya dhisme dowlad, balse waa tiir ka mid ah hirgelinta nidaamka federaalka iyo daadejinta xukunka ee dalka. Nidaamkaas oo xaqiijinaya in shacabka loo dhoweeyo adeegyada dawliga ah iyo maamulka danahooda. Dowladdan waxay sidoo kale door muuqda ku yeelan doontaa sugidda amniga qaranka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, muhiimadda uu maamulkani u leeyahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed awgeed, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay tixgelin gaar ah siin doontaa sida ay u gacan qaban lahayd dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama uu muddo dheer deegaanada dib u dhac ku jireen. Dowladdu waxa ay siin doontaa taageero gaar ah oo kor loogu qaado maamulkan uu cagihiisa ku istaago, lana dardargeliyo bixinta adeegyada dawliga ah ee dadka u dhoweynaya dowladda iyo hannaanka maamulka wanaagsan. Waxay tani sidoo kale ka hortegaysaa in uu fursad yeesho xagalka daacin siyaasadeed ama khilaaf dhaqan gelin nidaamka cusub ee carqaladaynta kara. Marna dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si gaar ah u xaqiijinaysaa in deegaanadii ay noqdaan tusaale muuqda oo caddaynaya in nidaamka federaalka uu yahay mid dalka midayn kara, dadkana kalsooni siin kara, isla markaana u horseedi kara xasillooni iyo horumar waara. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan ka sugaynaa wax ka weyn in aad maamul yeelataan oo keliya. Waxaa laydinka sugayaa in halkan laga abuuro fikrad midnimo dadka Soomaaliyeed dhexdeeda ah, sidii aabbayaashii ay ugu shaqaynayeen xorriyadda iyo dhalashada dowlad Soomaaliyeed, oo aad ka shaqaysaan midnimada iyo Soomaalinimada. Intaa kadib waxaan kaloo iyadana halkan rabaa inaan ka sheego halgankaa tirada badan oo lagu soo jiray oo sharafta badan oo maanta caawa aynu u munaasabadaynayno. Runtii waa run, waa lagu kala dheeraa, dad tiro badan oo qaarkood u dhintay, qaarkood u dhaawac yahay, qaarkood muxuu ahaa saacad kasta u taagnaa. Inkastoo intii hadda aan joogay weli dadkan quluubtiisa aan arkayo mid meel u jeeda inay tahay, aana hubo wax kasta inay gaari karaan, qalbi wada jira wax kastaa lagu gaaraa. Marka Cabdirasaaq Khaliif iyo dadkii mudnaa weeye soo shaqeeyey, runtii ammaan buu leeyahay.
Ammaan buu leeyahay. Caawana waa fadhiyaa, marka iyadoo laftigeeda door wanaagsana. Waxaan ugu dambayntii kaga baxayaa waa waxaa inoo dhashay dowlad inaan fici kadha, welina waxay rabtaa sida hadda maalin weyta u sheegayey oo aan lahaa, oo iyadu ilmaheeda marna dhabarkay ku xidhaayo kobcay buu noqdaa, marna qalbigay ku xidhataayo indhaheedu inay u jeedaan bay rabtaayo. Halakan dadab baa la yidhaahdaa, dowladdaanu dadab weeye. Marka waxay rabtaa cid la tijaabiyey oo saa loogu wada jeedo oo muxuu ahaa aan innaba ha yaraatee laleema aan gelin baa la rabaa. Ma jidho cid la iska siinayo, idinkana idinku xiranta. Marka dadaalkaasaa laydinka rabaa insha Allah. Waxaan filayaa oo idinka rajaynayaa guul. Annaga in yar baa noo harsan doorkii aan lahayn. Waxaa noo harsan xildhibaanada marka la soo xulo waa iska doortaan ninka ugu weyn, oo markaa kabacdi guddoonkii la doorto, maalintaasa annaga hawli naga dhacday. Wixii ka dambeeya idinka leewaayo, ma garateen? Marka inta ka horraysana waynu isla joogaynaa, waa isdul joogtaynaynaa. Odayaasha iyo isimada, nabadoonnada, inta waxgaradkaa waxaa la rabaa si deg dega oo aan ka badnayn 2 beri in lagu soo xulo xildhibaanada. Sidaasaa la yska rabaa. Wixii kaloo cuslaayo dhan wayna dhaafeen. Iyadana waxaan ka rajaynayaa si cadaalada oo hufan oo gabdhuhu ku jiraan in loo keeno, aan rajaynaynaa. Ugu dambayntii waxaan hadalkan uga tahniyadaynayaa 27 guurada Puntland. Iyadana waynu u hambalyaynaynaa, waa dowladdeennii kale weeye, magarad inay nabad ahaato oo jirtana waa xoojinaynaa. Soo sidaas ma ahan? Sidaa weeye. Waxaan kaloo iyadana ku baaqayaa, halkan dagaal baa ka dhacay. Dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed meeluu joogaba, waa lays qaniyadu waa iska dhacdaa, waa laysku talax tagaa. Somaliland oo maanta dhigan aad u tihiin oo dowlad goboleed aad tihiin oo aan hoos la isu fiirinayn, waxa weeye wixii hadda ka dambeeya walaalnimo iyo nabad in loogu baaqo oo lagu soo dhoweeyo, oo nabadda iyaguna oggolaadaan, idinkuna oggolaataan. Meeshaan aan joogno waxaan ka rabaynaa inay noqoto meel Soomaaliya laga nabdo, dowladda federaalkana sal bay u noqon doontaa. Ogaada taas. Huteello waaweyn dhista, aad baan ugu soo badan doonnaa, siminaaradan keenaynaa, nabadayntaan keenaynaa, Soomaali inay muxuu ahaa wax badan u ahaataan ka rabaynaa. Marka maamulkaa dhismayna waxa uu ku hoos noolaanayaa calankaa kiisa. Marka laga tago calankaa shanta geesle, calankana kuma hoos noolaanayo. Calankii kaloo jiraba way isgarabsanayaan, calankaa faraskale bay isla mid yihiin, ma garata? Way is dhinac istaagayaan, calankaasaa lagu hoos noolaanaya. Waka calankeena ka dhexeeya, cid gooni ule ma leh. Xamar gooni uma lahan, Xasan Sheekh gooni uma lahan, Xamse gooni uma lahan, cid gooni ule lama arka. Calankii Soomaaliya weeye. Waa ku ammaanaynaa dadkan oo muddo badan gabadha calankaa lagu arko la xiri jiray inuu maanta buuraha ka wada taagan yahay, buur kasta ka taagan yahay. Waa waxa dowladda federaalka ay ugu dhiiratay oo qalbigeeda galay oo ay muxuu ahaa haddii Ilaahay dankeedile, iyadoo cid badani wax kasta diidan tahay ay u tiri waa naloo dhaariye, kama abaalka dhacayno gabadha calanka wadata qof kale inuu iyadoo calankaa ku dilayo uu ku dilo ma oggolaanayno. Aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin madaxda sare qaranka, waa ku ammaanaynaa. Guul iyo khayr iyo farxad baynu ku wada joogaynaa, dowlad kaamil aan nahay. Guulaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.